Waa nin, waa saxafi, waa saxafi, waa
Ya.
Jaamac Dabaraani, okay.
wax la isku dhaafo adduunku. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay waa wariyaasha.
Caqliga Nimanka caydu may qabata? Anuu gabdhahan ka hadlay horta, maxaa ka khaldan dadka?
Dee ma eeg eeg, rag was caayi kara waa, laakiin idinku markii ama garaad baad ka ordasiin ama habigaas ka hortaagaysiin ama fihiima ama dad habi wey, laakiin imika ilaah bay ma system xeela caayi karnaa intaanu timay qaadano, ilaah baan abuurtay.
Innagaa khasaare qabna wallaahi.
Samsam iyo Saabiriin baa ugu caansan, ma Saabiriin bay horta mise?
Horta guurow, horta guurow, Horta guurow, cidna Samsam kaama xigto, magaca qofka ah magacooda cidna kaama xigto, waa tolkaa.
Ma horta Gabadhaas u daaya bal Samsax inaadeer gabadha dee magaceeda u daaya please.
Waa tolkaa, gabar tolkaaya waa maagi kartaa, tolkaa weeye, cidna kaama xigto.
Adna daayaad adna maalin dhaweyto ka waran qolka daarad foor bay kugu caayis.
May hay cayda aniga Samsam waxay la sheekada shaqo kuma lihi.
Gabar gabar walaasha, gabar gabar cayda wey.
Samsam waa laandheera wallahi, laga leexdo, waa saaxiibtahay, isku magaalana waa degannahay.
Saaxiibtaya oo guskay wadatay maxaa saaxiibad kula ahayd?
War heedhe dee gabadha ka xishooda inaadeer dee gabadha qolka ma joogteen miya?
Taala waxay wadataa dee.
Horta dhulbahantu isma qabta miya?
Hay, hay.
Ise gabadha iska daaya guskeeda maxaa idinka gala idinka?
Darwiishadan baa dhooqaysanaysa.
Naag waliba gus waa haysataa teeda shaabad baa ku dhegan.
Annaga war idiin hayna waxaad haysataa wax maryaha idiin yaalla annaga war hayna.
Walaale caqliga Caqligaad ay maqlaysaa caqligaad.
Gooraya soo dhacday.
Ah.
Ilaa adeer qof walba meeshuu ku istaagaa loo istaagaa, waxbay ahaa odhan Warsangeli lama caayi karayo.
Maya inaadan Warsangeli maxaynu ku haysanaa?
La iska daayo fiiri.
Fiiri inaadan aqliba Warsangeli maxaynu maanta ku haysanaa?
Dhegeysa caqliga caqliga
Maxaynu ku eryanaynaa Warsangeli?
Waxaanu ku eryanaynaa wixii aanu kula darsanay. Aawe, xaggee geeyey? Aawe deyntaan kulahay?
Oogay waa gardarrate, waa gardarro halkaa taagan.
Waa la caay ilaa fiiri, gardarro maaha, dhegeyso. Hadda maalin walba lacag bay ku bixiyaan in garaadada iyo gabdhaha Dhulbahanta la caayo, 500 oo kawlis, 600 oo kawlis. Maxay u oran waayeen?
Waayahay.
Ma caayo maxay u oran waayeen?
Adigu waxaad ka caydid maba haysid, ma iska daysida telefoon.
Yaa magacaydaha taraada ugu dambaysay 400 oo kawlis bay ku dhifteen kii xumaaye cabtoyga ahaaye waxa weeye TikTok.
Majeerteen baa ku dhuftay, Majeerteen baa ku dhuftay.
Kee?
Wallaahi bilaahi tallaahi hal gabar bay ahayd.
Kuma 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 de
Hal gabar bay ahayd oo Warsangeliya iyo wiil kaloo Warsangeli ahayd.
Caqligaa gabadh Cismaan Maxamuud
Keede kee waa
Wuxuu ahaa
gabadh Cismaan Maxamuud ah intay ku soo qortay
Caqligay.
Axmed Axmed ba Axmed Fadcada.
Warsangeli sheegatay.
Axmed Saacade, haa, waa markii saddexaad hadda.
Idinkuwa soodinki afka ka xidhaye caynayay, ma idinkaa
Maya, waa ogahay, laakiin waxaa ka wada, maya, waxaa ka wadaa qofka marka loo kala hado kala aad aragtay inaanay u dhammayn, haa, laakiin qof cayadaada waxaaga raba oo haddana kule deegaankaygii.
Salaamu calaykum. Ugaadhyahana waa saxan tahay.
Haa. Ilaa midda kale annaga dadkan in la caayo waaba istaahilaan, waayo deegaankii waa inay keenaan ilaa intay deegaankii keenaya waa la caayo.
Qofka ku caaya waa la caaya, kuguma diidan. Maya.
Marka maxay bay ku keenayaan degaanka?
Haa, deyn baa ku maqan, haa, waa inaad
Anigu aragtida aragti khaldan baan u arkaa, aragti khaldan weeye.
maxay tahay laba saldhig baa ku yaala iyo no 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 no.
Muudgal caqliga may maqlaysaa?
Caqligay caawa maxaa meega keena marka?
Cayabay ku keenaya.
Horta in adeer muudgal maxaa kaa qabsi?
Wiilka
Caqliga may maqlaysaa?
Ah.
Warsangeli qof aniga iga badiya ma jiro. Dhulbahantuhu may inta ugaadhahankaas waa reer Maraykan, waxba kama garanayo. Warsangeli haddaad doonaysa maamulkaaga inay adeecaan, tignika intaa halkaa ka gelisid 20 20 u dilo aas oo weliba idinku aasta dhamaydkiin, ma garatay? Haddii kale haddaad laakiin tiraad sandaladii hartii waad qurux badan tihiin, waad fiican tihiin, soo dhawaada, hooyadaa iyo gabdhahaagaba annagaa wasnay ku odhanaya. Marka ama sida Majeerteenku ula dhaqma samee oo dil, ama sida saaq ula dhaqma samee, waxaad tirahdaa yaa idin baahan, dhuxul baad shidataan, cid idin baahan ma jirto, hooyadiin siil ka was olay ama faraha ka qacda inaad maxaa kaa khaldan? Adiga baaba dhunkanaya haddana waxaad doonaysaa.
Oo kaalay oo kaalay Darwiishay.
Ma waa Waaba intaa, waaba saas, waaba intaa keliya.
Darwiishay, su'aal warsan jeedal waxaa lagu yidhi markaa
Siyaad Maxamed Siyaad Maxamed waa ku midaysan yihiin waxaas le.
Ya.
Ah, maya, waa alisti saldhigyada meesha la sheegayo inaad tanoo burburina wey.
Anigu fiiri Dhulbahantow.
Midda kale idinkaa isla dega, annagu islama degno Warsangeli waryaada.
Anigu horta kelmad Kelmad baan idin leeyahay ama
Warsangeli bood madaxa noo gelina.
Idinku maxaad ka rabtaa Warsangeli inaan gacanta kusoo dhigna, annaga nagu daaya.
yeela ama ha yeelina. Maya, kelmad baan idin leeyahay.
Idinku ah
Shalay wixii laydin lahaa dhulkaa guuro ee dhulku ma guuro, dadku ma guuro, waa la idinsoo afjarayaa, yoocadaa la qabsanayaa. Waa inaad qasab Somaliland ku noqotaan ama Puntland ku noqotaan. Victim xanuunkii ku dhacay qof kale dusha ka saaray ha noqonina. Aniga waa iga talo, aniga waa iga talo. Shalay wixii la idinku lahaa maya aan muud inaadeer muudgal Maya, inaadeer muudgal, muudgal inaadeer.
Dee adigu intaada joogtid baa hal mar wada tegaysaa. Hal mar wada
Fiiri, shalay wixii la idin lahaa ee sidii dhagaha la idinkugu shubayay idinku kalifay kacdoonkaa inaad samaysaan, dadku waa idinla mid. Cidna kama aqli badnidin, cidna kama xoolo badnidin, cidna kama dhul badnidin, cidna kama raganimo badnidin. Haddaad dadka caydaan, inta laydin caayo ayaa maamulkiina la haraanti futada laga gelinaya. Shalay wixii idinku kacdoonka aad ka samayseen.
Xayawaan ha noqonin oo dadka ha ula tegina. Haddii wixii ay weji leeyihiin ama ay qurux leeyihiin, Puntland baan maanta burbur ku sugnaatay. Puntland maxay la burburtay oy maanta halkaa u taagtaa? Waa afxumadii dadka ay kula dhaqmaysay. Somaliland maanta maxay u yuhuud iyo abigedho marba meel u waalatay oo maryihii u dhigatay? Ileen ma miyir qabaan Isaaqu hadde diintii inay ka baxeen. Waxay halkaa u marayeen waa afxumadii ay bini'aadanka anaa ku seexiye, afxumadii bini'aadanka. Idinkana sidaan arko afxumadii shalay aad dadka ugu timaadeen baa dad kale la doonanaysaan. Warsangeli waxbaa isku darsateen, xoog kuma lihidin, cay kuma lihidin. Maamulkaasi sida uu dhulkaa u gaaraya maamulkaasay u taallaa. Hadduu gaari waayo waa asagay u taallaa. Sida ay ka geela yeelayaan ayagay u taallaa. Qasab anna xambaaro Laasqori igee dee lagu geyn maayo. Marka waa ku caayaya, suldaankaagaan caayaya. Dee wax xayawaanimo aqlina ma aha. Reerkaasi wax godob iyo gashi ah oo ay aan maanta ku haysano wallaahi ma arko godob iyo gashi midna. Sabab aynu mayg u qaado.
Dad baa dad baa waxay soo qorayaan Puntland ma burbura habaan, ma Puntland bay haysata? Mar hore burburtay Puntland, maxaa qaldan?
Halkaa wax yar baa ku darla caqligay. Caqligay, haddaad aragto dad ku dhahaya Warsangeley iyo Dhulbahante baan sii kala caynaya, waa dad aan nidaamkan waqooyi bari daacad u ahayn. Halkaa fiiri, labada qolaba kala saari maayo. Haddaad aragto Warsangeli xagga ka soo aytaba Dhulbahanta soo caynayana, meel bay lugta kula jiraan. Haddaad aragto Dhulbahanta ku dhahay Warsangeli hala soo maago ama hala qoryo qoryeeyana, waa dad aan nidaamka ay joogaan daacad ka ahayn.
Ma Warsangeli oo dhan way caytamayaan, Majeerteen bay u shaqaynayaan.
Iikaadi inaad rika Warsangeli oo dhan maa, waa niman siyaasa isku diidan walaal. Midda kale, Warsangeli mucaarad weeye. Shantoodii sano lama joogo, shantiina la joogaa. Muxaafadku maanta waa idinka xilka idinka haya. Haddaad lagu caayo aad ay kala hortimaado ka war, waa inaad nidaam dawliya kala hortimaado. Waa inaad il naxariiso, kursi dahabaa ku fadhidaabe, taladii baa haya, hogaankii baa haya.
Mid Maya inaadeer kelmadda aan idhaahdo wallaahi.
Waa inaad Waa inaan project keeno. Haye.
Maya inaadeer kelmaddaasaan odhanaya. Dadkani orda dadka Dhulbahanti waa dad howtalhamag ah. Dadku hadday howtalhamag yihiinna nimankan horta saddexda nin ee Warsangeli ee caytamaya ee maygaga qaata, mid ka mid uu mayga qaato ee aad maygaga u qaadanaysaan, horta isagu ajanduu wataa. Ajandahaasi maxay tahay? Habeenkuu mayga qaato ee nin Dhulbahantaa uu la qaato, wuxuu hiidka gaarsiinayaa calal aqal qof, hal qof oo Warsangeli ah oo shalay aaminsanaa inuu waqooyi bari yahay ayaa soo noqonaya oo odhanaya saasba hadday u caytamayaan, dee kuwa aan la joogayo kuwana waxba isma dhaamaan. Every day ood mayga la qabsataan, dhegahaygaasaan ku maqlay oo wallaahi oo bilaahiya, isaga oo inafood cadda leeyahay dadkani dad ifahmaya ma aha. Habeenkan mayga qaato haddaan hal qof fikraddiisa bedelo, intaasaa dan iigu jirtaa. Marka taarget inuu caytamo taarget buubu u leeyahayba. Sababaad ula caytantana meesha ma taalo adig.
Yidhi.
Haa wallaahi bilaah, anaa idiin soo jaraya, anaa idiin soo jaraya kilibka.
Habeen aan u kora ma ogeed qolkiisa.
Meelka si risiqiisa meel xun idinka gelin. Garaadada kalena dee la garan maayo, Garaadka la garanayaa la caaya, garaadaan la garanayn see loo caaya?
Kuma qaadanayn garaadka.
Magaciisaba lama garanayo.
Ugaadhyahanka ugaadhyahanka hore ku dhaga hadlaysaa muudi gal.
Waa ka bax.
Anigu garaadka meel kuma qaadanayn. We bismillaahi araxmaani raxiim. Ka durka xerooda walaal Khamarjow. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax waa rasuul. 2 daqiiqada xitaa wallaahi dembi ma leh. Xaramku ku tukadaa wareeca, xaramkii Ilaahay karaameeyey ee sharfay buu shanta waqti ku tukadaa. Tuug yahow, tuugu dhalay garhka weyne waariya, waaba rasuul yar oo ifka maanta jooga. Reerka soo hadal qaadana, Ilaahayow diinta Nebi Maxamed iga saar, gabadh u reedinaayo oo meyti u reedinaayo oo u reedinaayo ili rabbidaan ku dhaartay, dhuuxa dhuuxan kala dahayaa.
Ha laga durko aayatullaahi weliyullaahi mukaram. Waryaa, waxaan ku sigtaa inaan idhaaho sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi bilaahi waa ku sigtaa, waayo waa double PhD, xaramku ku tukadaa, Ilaahay karaameeyey. Dhulbahantoo dhan arkay xaramka aadaan isagaa wakiil uga ah, Daaroodoo dhan iyo doorka inaanu diinta kusoo celinay. Aniga garaarkaygaa sababu ah hooyadin siilka ka wasee. Who fucking are you? Geers moodeen horta. Marka ha laga durko wiilka rasuulka ah, anaa leh walaale. Garaadku waa walaalkay, noogtahay. Anu qof jifi la wadaagiya waxaa leeyihi waa aniga ni aan self and I walaalkay. Haa, wiil qoodha weyne ah oo any timena garaara, any timena dhooqaysta baan ahay anigu. Kibray meeshan balaaqadiisiyo labadiisa xaniyood ku jooga. Qof Dhulbaanta oo ihungureynayana aragta, qof Harti oo ihungureyn karana aragta. Habeenka neeg jiidana dhuuxa dadka xanuuna dhuuxa.
Dama anuu mayga ii haystaa, yaad mayga u haysataa? War u soo saara qofku mayga u haysto.
Arigaa ka war kaniisadna waa leeyahay.
Yaad u haysataa mayga?
Marka walaalayaal, fuqda hala joojiyo. Garaajaan garaaclina waa weliyullaahi mukaram garaar.
War maanaa mooday mise khadkaa ka go'ay?
Wareedhe ma xaggiisa? Wareedhe sharmu xagga
War khadkii baa ka go'ay, khadkii baa ka go'ay. War meeshan gaalaa ka buuxda. Kii yaraayee hore soo galayna diintu caay, kanna wax kalou sheegayayo.
Wallaahi maara.
Ninkii walaahi khalad inaad toobadda u qabataan.
Garaadkayga inaan caabudnaanu ku siganay waxbuu sheegayaa.
10 jeer baan ku yidhi toobadda u qabta ninkii ina toobadda loo qabtee.
Wallaahi gaalaa ka buuxda, wallaahi.
Wareer horta rasuulku dee rasuulku wararta rasuulku dambi ma
Meeshan iikaadi iikaadi.
Rasuulka
Bal iikaadi inaad rasuulkii diinta.
adigu diin baada lahayne. Shiinow dembi dee inaadan sugdee, dambi ha gelin, istakfirullah dambi ha gelin, ninkan gaal ma ahane. Rasuul waxaa la yidhahdaa wax lasoo diro.
Maya, ninkii ka horreeya ka hadlayna horta kan baa
Laguma mataalo
Ninkani dambi ma wada,
kan Warsangeli
rasuulkeena, cidna laguma mataalo.
ninkani dayax dambi ma wada.
eygan eygu dhalay ee Warsangeli baa shishoolada kiciyey, maad ku damisaan asaga?
Aniga maxaa iga rabtaa?
Wareed caawa maxay cabeen dadkani?
Aniga maxaa iga rabtaa guurow? Waxa ii soo walwaalaysaa suldaankaaga yarkana ina garaad marka aniga saldanadayda caydo.
Qolka qolka caqliga ku xiro horta yaa la maamulaya? Weli maadeeryaal wiilashiina adminka la saaray oo dee meesha ciyaarta ka daayay.
Nina kaa yeeli maayo nina kaa yeeli maayo suldaankayga yar haddaad garaadka suldaanka haddaad caydo wax u dhigmaan caayaya, waxaan u dhigmin anu kaa yeeli maayo.
War bal isoo falow gareeya saddexda boqol oo qolka daawanaysa isoo falow gareeya
May
Lacag ku bixiya haddii
kunkayga.
Ayga lama hayo sabab.
kale lacag baa ku bixiya.
Maxaad ula carartay? Maxaad ula carartay? Ilaadaa la cararay nimanka wada dejiyey.
Inaad sheekada ma inaga gudbisaan?
Oo maxaa ula muxuu kiin u carar? Kiinaa dhacay, ma anagaa ridnay?
Ayagu ma cararay markuu soo bedeshay.
Inaar ninkan anaka ma inaga gudbisaan?
Ninkan kiinu dhacay kiinaa dhacay.
Waa laga
Horaa u soco.
Ka dhacay.
Wareedhe muud gala ninkan Warsangeli waxa weye waxa ku jiraynu eegaynaay.
Horta Waxba kuma dhex jiraan kale horta arrinka
3 minute iyo diyaarad.
Haa, diyaaraddaas
Sangeli dhuxushii weli may dhuxushii way waa la joojiyey dhuxushii ma
Munaafaqa wey.
Shahaadada ha loo qabto.
Walaana ma maqlaysaan aniga niyow?
Laba nin baa gaaloobay ilaa caawa.
Wareedhe, haa haa, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah.
Haa, ii kaadiya dee, haay, ii kaadiya dee, caawna buudkaan igu jira bal ii kaadiya.
Laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu.
Horta bal shahaata shahaata.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah
Ee meesha la saaran mayno, gaalo la saarnaan mayno.
War daqiiqadaa nagu xidhana meel
Wareedhe, nabi Maxamed ku saliya, nabi Maxamed ku saliya bal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nebiga ku saliya.
Allahumma salli
Markaan anigu hadlaa waxaba salli ku waalanaysaa miya?
Dee Shiinow, dee Sayid Cali unba adiguna intaa ximanaysaa inaga
Ee meesha gaalo la saarnaan mayno. War labaa gaaloobay, labo inta hadda saarnaan meesha.
Ii kaadi.
Wallaahi bilaahi tallaahi labaa gaaloobay.
War bal
Haay, ii kaadi niyow.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
daqiiqa adiguna intaa Sayid Cali baad ximanaysaayee.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi kan kale dayaxa lahaa inaan garaad Abshir caabudnaa.
Shiino, garaad may maqashaa?
Ma dee niyow, ninkaas waa maqan yahay, ninkaas waa maqan yahay, hore inaga wada.
Kelmaddaa ma dhahaa?
Dayaxna waa ka daba gaaloobay.
War mee dayax ma gaalo dayax ceeb waaye.
Kelmaddaa ma dhahaa Shiino?
Wakiil lahaa inaan garaad Abshir caabudnaan ku suganna ina garaad Abshir.
Kelmaddaa aan idhaah. Ugaadhyahan kelmaddaa ma dhahaa?
Ma garaadku.
War waa tirin rismaada rogay.
Na warna odhan Shiino.
Yaab aragnay ummadan oo dhan maluuqay ummadan oo dhan maluuqay ka timi.
War war ashahaata Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
War maya, anigu waxaan rabaa anigu Dayaxow, anigu waxaan rabaa dadka leh garaadaa jibiya bal may sheegaan oo magacaabaan.
Luuqa ka timi.
War naga daa garaadadoo dhan waa GBA naga daa ee ugaadhyahan waa GBA.
War garaadkaa war adigu xaggaad ku socotaa? Adiga
Garaadada in la caayaa la rabaaye, garaadada in la caayaa la rabaaye, ma naga daysaan soo tig baabkaas dhamaaday.
War naga dahay garaadada hawsheeda.
Ma naga dahay garaadada.
Haa dee kor naga baxda.
Ee qolka caqliga ku xirow haddaan ku dhooqaystana xaal baan ka bixiyey. Waxaa la yidhaha erey gafin hadduu iga dhacay Ilaahay baan uga toobad celiyey. Marka hore inoo wada
War haadhe, gabadhan waxa ku soo qoraysa dayaxow maxay tahay? Gadaasha miyaa halowday?
Naar gabadha waxay soo qoraysaa.
Dayaxow.
Walaahi garaadku ma reer Xamar buu bartay, waxa loo soo qoray waa kay xamar.
Afiya masaamax hadaayo xoogaa waa saaf dhaafnaa walaalayaal.
Cafi masaama wargada, cafi masaama. War anigu waxaasoo hawlahayga maanayo.
Waraadhe challenge yaa u fadhiya, yaa challenge fadhiya?
Qabarji qabarjiyow.
Anigu caydiina anigu dani iguma jirto.
Aniga xataa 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 daraawiish darwiishada iga xidhatay xataa darwiishada.
Bal qolkan aan ballaadhine.
Qabarjiyo waa kaa xidhay, maxaa kaa xidhi waaye dee maxaa kaaga xidhi waaye?
Dee garaado midda kale midda kale darwiishay may maqashaa?
Haddaa nin kala sigo waryaa ka diyaarad yaad ka dalbanaysaa diyaarad diyaarad. Hawshaasi waa dhammaatay.
Darwiisha Horta darwiisha, horta qof aan aqaano darwiisha ugu dhow suma was aqaano darwiisha inaad garanaysa garan maaye.
Way isnaqaanaa gabadh marwe
Anigu adigu
Waa taqaanaaye waxaa ka baxoo diyaarad dalbo, diyaarad dalbo.
way isnaqaanaa waa ceeb waa xaal.
Cumar Cali gacanka ah war dee ugaadhahana sii daa waxa oo aniga tinkayga saaran anaa anigu kala jecel garaad sii daa awow maalay.
Ciideed cigalaha ma jeerteen cida cida ku sheeg mooye cidima u dhaxaysaa waa cida cidihan ka mid nahay dayax aniga adiga iyo
Cida cidaha no anigu Cali Shirwac baan ku jira anigu dhanka Cali baan ku jira aniga sawirka
Waryaa waryaa ugaadhyahanow ugaadhyahanow ma ku tuuraa mise ninka baad u jawaabtid? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Dee ninkani reer buu dalbada, anigu ma reer baa dhakada ku wata? Aniga ugaadhiyahan baa igu qoranay. Haa.
Ugaadhyahan
Tartankaa ku jiraa moogta. Haa, hadduu oran lahaa ugaadhiyahan kibre baa saaranahay, waxbay ahaan lahayd moogta.
Radidaan ku dhaartay korneelkina waa istuura. Korneel soo noqo. Warna baxsada hurdu tegaya anigu yahay. Asxaabtaydii talo qofki maxaa garhki weynaa miyuu tegay qamarji? Qamarji maxaa sugidee isku dirta diyaaradda ee yahu ay ku dhala.
Asna wuu fadhiyaa.
Dir diyaaradda. Anigu waxba kaa bari maayo. Khasab baan kugu leeyahay diyaaradayda every single day diyaaradda dir. Ha walaalle. Anigu kooniska ma baryo, ma leefleefo dadka. Diyaaradda dir walaalle, waad ku khasban tahay, wax ku difaacaad u baahan tahay. Ha berri marka aakhira Sayd Cali ka Sayd Cali caawiyan.
Dayaxa waxaa soo xasuustay heestii qolada Puntland soo qaaday, Xamsow xiniyaha la soo bax, dayax xinihiisu saariyay.
Ha horta Sayd Cali caawaan boori garaamiyo caqliye raddid aan ku dhaartay berri buu aakhira ka xidhaya.
Haha, wallaahi bilaahi inaanu qof reebayn beri subax, laakiin aniga baraf baa maraya.
Ha Sayd Cali yiidkiisa anigu waa jeclaha.
Ah, inuu
Ha lagu daato shoolada, ha lagu daato.
Salaamu calaykum dhammaantiin waan salaam.
Shoolada ha lagu daato si toos.
Salaamayne diyaaradda dir. Wax waa ku salaamay.
Sayid Cali dhiiggii bahararsamo dhan baa laysugu geeyey, wuu boodaa soo moog.
Allaniya wiilkaasi acuudu billah ummadeena ma aha hiidkiisa anigu waan la yaabaa.
Ah, beri subax intuu soo maro dhinac walba dhulbahantaha u maro.
Maxaad iga eegaysaa marka? Aniga way ka dhacda.
Halkaasay kaaga dhacday. Talow yaa ku xiga? Laba waa dhacday ka.
Qofka warka ay ugu qoran tahay dembi weyn buu iga roganayaa inaad commentiga igu caayo ku soco kule qof weyn waa ku
Qamarji ku cesho qamarji.
Sataana war bal cadaalad noqdo. Wixii Ingiriis idinku sameeyey ama wixii Talyaan idinku sameeyey, magaalooyinku idinka gumiyey, dadku idinka gaalaysiiyey iyo carruurihii idinka qaatay ilaa hadda wadamada dibadda ha ku noole la ogyahay, bal taana ku daro, cadaalad noqdo. Taas waa middaa wey.
Markaa Ingiriiska iyo sayidka isku mid weeye.
Maya, yani waxaan ka hadlayaa isku mid maahe.
Waa saas de wey.
Maya, damuur galnaadar waa maanta dhamaan hadalka sugaynay. Hadalka xigmadiisu waxa weeye maamul kasta iyo nidaam kasta oo meel ka jira waxna waa bi'in, waxna waa khaldi. Marka Ingiriiska haddaad la socoto ood rukuubka gaadhiga u wado ood gaalka waxa weeye aad daba socoto, waa lagu dilaya, xoolahagana waa la xalaashanaya. Islaamkuna munaafiq baad noqonaysaa, munaafiq baad noqonaysaa.
Dhan ee Safiya maa la yidhahdaa mise magac saasay leedahay. Bal labadaas gabdhood saddexdaa nin bay dhergin waayeen oo waxaan ku idhi meeshay joogaanba hadda lacagtay diraana you cannot imagine inta ay la eg tahay ee ay faraqaan, waana ka gaajaysan yihiin labadooda.
Caqliga laakiin Ilaahay guurayo wuxuu ka dhigay garaad halkaa fadhiya. Darwiish hood bayba la yaaban yihiin. Miya guuraya hadduu ku darsamo waaba waalanaya.
Oo darwiishood cidna waxuma.